Sacbal, waxaan warbixintan ku eegi doonaa Maraykanka oo u yeertay danjirihiisii Soomaaliya iyo arrin xasaasi ah oo ay tillaabadaasi ku beegantay. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu u yeertay dad ku dhow ilaa 30 diblomaasi oo ah kuwa loo yaqaano xirfadleyda ama career diplomats, oo iskugu jira qaar ku magacaaban danjiranimo iyo qaar ka shaqeeya safaarado kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka dacallada adduunka, taasoona lagu sheegay qorshe dib loogu qaabaynayo diblomaasiyadda Maraykanka ee adduunka oo la waafajinayo aragtida Madaxweyne Donald Trump oo lagu tilmaamo mid muhiimadda koowaad siinaysa danaha Maraykanka, waxa loo yaqaano America First, walow taas ay u muuqato fan hadal oo qura. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan wasaaradda dibadeedka Maraykanka oo aan magacooda carabaabin maadaama aan loo ogolayn in arrintan ay ka hadlaan ayaa waxay sheegeen in qorshaha ugu weyn uu yahay in loo yeero danjirayaasha ugu yaraan.